Laakiin maxaa daba socda? Haddii si khalada loo isticmaalo dawada, waxa ay leedahay khatar intii in leega. Markuu naaxa ninkii dawadii dib buu u doonanayaa, dabeetana isagii baa la dhacaya. Taasi waa khalad, waa wax macruufa weeyaan. Dawo labaadoo tan soo raacaysa oo labadan dawo aan ahayn oo rimiyigu sidan u isticmaalayaana maba jirta. Dawada kantaroolkeeda iyo dhakhtarada amarsiintooda waxa iska leh mas-uuliyiinta wasaaradda joogta.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a xoolo-dhaqatada deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca xanuunkaasi, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda ama mas-uuliyad darrada keentay xanuunadaasi ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta adeer, waan dhegaystay dacwadda ama arrinta qaylada ah ee kasoo yeedhaysa. Waa isla gobolka Maroodi Jeexun, meeshana waxaa la yidhaahdaa Gaaroodi, waana jiidda Hargeysa hawdkeeda ku quman. Markaa waxaan anigu halkaa ka dhegaystay dad ka cabanaya arrimo fara badan oo ku saabsan xoolo la daweeyey, sida aan anigu u fahamsanahay, oo dabadeetana, waayo ninku laba dawo magacaabay hadlayey, labada dawo ayaynu ka sheekayn doonaa. Masaladana masalad siyaasiya maaha, waa masalad cilmiya. Labada dawo ee uu ninku ka sheekeynayey ee ama xooluhu ku indhabeelayaan ama xooluhu waraabaha lagu sumaynayo ama waa dawo aanu naqaano. Dawadaasi waxay soo baxday ilaa 80-kii iyo wixii ka dambeeyey, intii ka horreysay may jirin. Waana dawo manaafacaadkeedu 100% aada iyo aada u wanaagsan yahay. Dhibaatadeeduna isla markaa waxaa jira waxa la yidhahdo side effect oo dawooyinka oo dhami ay leeyihiin. Side effectkii haddaba waxa weeyaan u imanayaa haddii dawada si xun loo isticmaalo, ama overdose ha la siiyo ama si kale ha loogu mudo, ama sida qaarkeed waxyaalaha qaarkeed waxaa dhaca. Dawadan horta waxaa la yidhaahdaa Ivomec, maadada facaalka ana waxaa la yidhahdaa ivermectin. Marka haddii loo isticmaalo, waa laba dawe, waa ta horaan sheegayaa, ta kalena pour on baa la yidhaha, waa ta uu ninku leeyahay dhabarkaa laga mariyaayo, saasaa loogu shubaa. Pour ontu iyadu ma sii ridna shilinta iyo wixii ectoparasite baa la yidhaahdaa ama dusha dulinka ka cuna ayay iyadu qaabilsan tahay oo keliya. Ta kale waa Ivomec ama maadada facaalka waxaa la yidhaha ivermectin. Ivermectintu marka lagu mudayo xoolaha waa dawo daweysa alla waxaa dulin dusha ka saaran xoolaha, sida cadhada, bahalka loo la yidhahdo mange, shilinta lafdeeda, kuwaala, waxaasoo dhan baa la yidhahdaa ectoparasite, waxa dulinka dusha ka cuna weeye. Isla markaana iyadu waxay daweysaa dulinka gudaha ka cuna ama caalka iyo waxa aynu naqaano dulinkaa guduhu waxa weeye markaa endoparasite. Endoparasite haddaad maqasho waxa weeyaan dulinka gudaha ka cuna xoolaha. Dulinkaasi caloosha iyabuu galaa, sambabada, meel walba wuu galaayo jirka ka mida ilaa hilibka iyo muruqyada. Dabadeetana dawadaasi markaa parasiteka endoparasiteka la waa parasite fara badan oo boqolaal nooc gaadhaya. Boqolaalkaa nooc inta ugu badan dawada daweyse weeye dawadaa la yidhaahdo Ivomec ama ivermectin ee daweyse weeyaan, ee ka gudaha iyo ka dibadda labadaba isku darsata. Neefka marka lagu daweeye haddaba waxaa la doonayaa horta inay gacanta dhakhtarka ka baxda maaha dawadu, oo ay reemiyiga iyo qofaan garanaynin siduu doono u isticmaalo. Taana waxaa ka mas-uula dee wasaaradda markaa gacanta ku haysa ee waddanku u igmaday. Dabadeetana dawada Ivomecta la yidhaahdaa ama ivermectin maadada facaalkaa la yidhaahdaa waxa weeyaan dawada faa'iidooyinkaa leh. Neefkii marka laga daweeyo, masalan waddankeenu wuu iska sahlan yahay oo dawa inagan iska asturane, Ilaahay doogii iyo wixii iyo biyihiisu keen saaray, macdanahana dhulka ayuu ka helaayo, ciiday la soo baxaan. Dabadeetana dawadaasi marka neefka lagu mudo waxa ka dhinta dulinkii gudaha iyo dulinkii dibadduba way ka dhintaan. Laakiin maxaa daba socda? Haddii si khalada loo isticmaalo dawada, waxa ay leedahay khatar intii in leega oo xoolihii kaa dhimanayso ama kaa marinayso ama kaa dilayso. Waxa lagu mudaa neefka adhiga ah half cc ee 50-ka kiilooya, waxaa lagu mudaa cc-gaad maqasheen nuskii, waa nus cc oo ah subcutaneous ama haragga iyo hilibka dhexdooda. Waaniga idinku yidhi masaladu waa masalad cilmiya, masalad siyaasad, mala idinku badisaane.
Haragga iyo hilibka dhexdooda half cc-ga haddii 2 cc neefkii lagu mudo, haddaba ama wuu indhabeeli ama wuu dhutin ama cagahaa ballaadhan, sida ninka warbixinta ka hadlayay leeyahay, wixii ka iman doona waa side effect baa la yidhaahdaayo, inagu mas-uul kama nihin. That's why aan kuu leeyahay dawadu dhakhtarka gacantiisa yaanay dhaafin. Reemiyigu hadday iska qaataan ay ku mudaanna, waxa uu ka cabanaya ninku oo dhan baa imanaya, inuu indhabeelo, inuu caguhu ballaadhaan, in waxyaalo badan oo kale ay ka dhashaan baa imanaysa. Neefkaa lagu muday caanihii hilibkiisa waxaan la cuni karin 28 maalmood, waana one dose, hal mar baa lagu mudayaa, laba goor lagu mudi maayo. Haddaad intaad qaato sidii ogsada ku muddo saddex jeer ama afar jeer oo isxigta, dee neefkii adaa dilay, wixii ku yimaadee side effectna adigaa ka mas-uula. Waxyaalo badan oo aan loo fadhiin ama aan la filayna wuu iman doonaa. Laakiin haddii sida saxaa loo isticmaalo, dawadaasi waxa weeyaan dawada ugu wanaagsan laysa dulinka dibadda iyo dulinka gudahaba ka laysa neefka. Neefkiina sanadka xigta inuu naaxayo oo qofkii reemiyigaa dawadii dib ugu baahanaya waa hubaal. Markuu u baahda haddaba hadduu ka dhargiyo oo intuu qaato ama iga iibiya yidhaahdo laga iibiyo, ama uu dee si kaleba u helo oo uu dabeetana dabada u qabto ninkii reemiyigaa, neefkan ila waa tan ku naaxdaye. Sababta uu naaxayaana waa dulinkii guduhu ka laayey, kii dibaddana wuu ka laayey. Neefka wixii daciifinayena intaasay ahayd. Intii markuu ka laayeyna neefkii wuu naaxayaa sanadka dambe ama marka dee bile kadib. Markuu naaxa ninkii dawadii dib buu u doonanayaa, dabeetana isagii baa la dhacaya. Taasi waa khalad. Wasaaradduna waxay u igman tahay, anigoo dhakhtarada xanaanada xoolaha ka shaqeeya oo dhan ama dhakhtarada veterinary-ga halkan ka salaamaya, laakiin maamulkooda uunu yahay waxaanu anagu colnahay ee aanu toosinayno, aanu hagaajinayno, ee aanu leenahay waddanka waa in maamulka xanaanada xoolaha ama dhakhtarada xoolaha iyo isku xukumaya dawada iyo xoolahaba waa inay dad aqoon leeyihiin baanu had iyo goor anugu aan idhaahdaa. Taasina dadkao dhan iyo innaga iyo xoolahaba waa inoo faa'iido. Marka waxaa caanahiisa isna waaniga ku yidhi hilibkiisa 28 maalmood dadku ma cunayaan dawadaa marka lagu mudo, waana one time baa la mudayaa. Marka labaad waxaa la mudayaa 28-ka maalmood kadib ayaa lagu mudayaa, mar labaad dose labaad la siinayaa. Geela ilaa 12 cc siduu u kala xajmi weyn yahay waa lagu mudaa, laakiin subcut ah oo haragga iyo hilibka dhexdooda ah. Caanihiisana ilaa 3 maalmood ayaan la cabaynin. Waxaan dhibtan keenaya waraabaha masalan lagu sumaynayo ee uu sheegayay ninku, dee isaga laftiisu waa loogu talagalay inuu ku dhinto. Dawada waraabaha lagu sumeeyo waxaa la yidhahdaa strychnine. Strychnintii markay ama waayaan ama ayaa tanaa sunteedu badan tahay. Exampleka inay dawadani sunteedu badan tahay baan idin tusayaaye. Ninka hadlayay wuxuu yidhi waraabaha lagu sumeeyaa oo hilibka loogu mudaa, dabeetana waraabihii markuu cuno wuu indhabeelaya ama uu dhimanaya. Waa runtii oo waxa weeyaan dawadan inay sunteedu badan tahay waa tii aan horeba u sheegay, faa'iidadeeduna isla markaaba ay badan tahay oo sida saxa marka loo isticmaalana ay tahay dawooyinka adduunka ugu faa'iidada badan leh. Markaa waraabaha in lagu sumeeyo looguma talagelin, laakiin markay arkeen sunteedu inay badan tahay ayaa neefkii uu cunay loogu mudayaa ama loogu shubayaa. Markuu cunana sidan xoolaha kaleba ku dhacaysa ayaa overdose-kii wuxuu ku keenayaa ama indhala-aan ama cagaballaan ama wuxuu doonay kaleba ha ku keeno. Taasi waa taas. Tan kale ee uu ninku yidhi waxaa lagu shubaa dawo maqaarun baa iyana la yidhahdaa, dhakadaa lagaga shubaa, waxaa la yidhahdaa pour on baa iyadana la yidhahdaa. Pour ontu iyadu dulinka dibadda iyo shilinta unbay ka laysaa, laba saddex neef baa loogu shubayaa, dabeetana ariga intii kale xerada ku jirtay oo dhanna way ka daweyneysaa. Laakiin iyada lafteedu iminka malaha halkan may iman baan u malaynayaa, maan ku arag horta Somaliland, laakiin iyada lafteedu marka lagu shubo neefka ama saddexda neef ama afarta neef loogu shubo, waxa weeyaan xeradii lagu xereeyo sun badan bay iyaduba leedahay. Waa sunta waxa weeyaan 50 neef ama 60 neef oo xero ku wada jira inta saddex afar neef loogu shubo wada gaadhaysa ee shilinta ka wada daadinaysa. Hadba waad qiyaasi karaysaa bani aadam haddaad tahay markaa inta ay suntaasi leeg tahay. Marka had iyo goor anuu labadaa dawo maanta barnaamijka waxaan u qabtay un weeyaan inay khatartooduna badan tahay, dhibtooduna badan tahay, khatartoodu faa'iidadooduna badan tahay. Waxa weeyaan dawada kantaroolkeeda iyo dhakhtarada amarsiintooda waxa iska leh mas-uuliyiinta wasaaradda joogta. Mar hadday anuu Imaaraadkan ka shaqeynayo oon dawadan kaga shaqeeyey, dee sacsac ma dhaafayn, wax waliba siday yihiin baanu isticmaalaynay. Sababtoo ah waxa weeyaan dee dhakhtar baa meesha xukumayey, dhakhtaradana isagaa la garanaya wixii oo xukumaya.
Dabeetana dawadaasi gacanta dadka yay gelin ee adigu ugu mud, waa inaad adigu iscadibtaay ood qofkii raacdaa.
Marka xoolaha waxyeelada soo gaadhay xukuumadda ka mas-uula miya?
De dabcan ciddii khaladkaa samaysay baa ka mas-uula. Waayo anugu dhakhtarrada markaan halkan ka salaamayo, iyagu way wada garanayaan, intanan ka hadlayaba way garanayaan, wadadanu isugnahay oonu dee wax wada dhiganay ama dee wada shaqaynay. Laakiin maamulka maamul xumay dawadii ku baxaysaa. Hadday maamul xumo ku baxday, qofkii reemiyigahaa ama dee nin wasiirahoon garanayna ha iska amroosi ha yidhaha dhakhtarkii, ama si kaleba ha u helo farmasiye la dhigay ha ka iibsado, waa khalad weeye.
Xoolaha ay waxyeelada soo gaadhay sida qaldan dawada loogu isticmaalay, tiradooda ma lahayaa ama tira koobkooda?
Maya, anigu waxaan halkan de kolley wasaaradda waxaa inoo qaabilsan oo iyagaa la weydiin doonaa markay daawadaan cajalada qofkaa ka hadlayay, Gaaroodi ninkaa joogay ee ka hadlayay. Waxa weeyaan in iyagu markaa wasaarad ahaan dee wixii iyagaa gacanta ku hayee ay ka daba tagaan, meeshii tagaan, ninkii doontaan na tus yidhaahdaan. Waxaan oo side effect dhacay ee xoolaha indhabeelka iyo cagaballaadhka iyo balaayadoo dhan ku keenayay bogdilaacaba waa inay ka daba tagto wasaaraddu ay baadhaa. Laakiin anagu dee awooddaa ma haynee, cilmiyan un baan anu imika uga jawaabayay su-aasha. Dee dadka wixii dhagahooda Ilaahay wax kaga riday ee sida wanaagsan inuu u isticmaalo ay tahayna, dhakhtar ha u tago, ha la tashado oo yaanu xoolihiisa iskaga mudin.
Waa hagaag xogaya. Ugu dambeynta haddii inaan ku weydiiyo, adigu ka xogaya ahaan iyo ka xisbi ahaan, miyaad qiyaasaysaa mise deegaankaa tagto xaaladda dhabtee jirta inay dawo ka timid iyo inay wax kale ka timid oo ogta?
Maye, waan ogahay oo ninku wuu sheegay, qolada hadlaysay baa sheegtay daawooyinka la isticmaalay, taa lagu shubayo iyo taa lagu mudayo ee dawo maqaar bay dadku u yaqaanaan. Waa professional baan anigu, waanu isla garanaynaa. Dawo maqaar haddaad maqasho waa taa aan ivomi kuleeyahay in Ingiriisda ku sheegayo ama ivermectin aan kuleeyahay. Ta kalena pour on baa la yidhaha, waa dawadanu lahaa dhabarkaa lagaga shubayaa, waa wax macruufa weeyaan. Dawo labaad oo tan soo raacaysa oo labadan dawo aan ahayn oo rimiyigu sidan u isticmaalayaana maba jirtaba.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal, wararka muqbahiya caalamiga ee Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.